Wixii intaa ka baxsan. Laakiin siyaasaddu waxa weeye tuu Ciro Liibaan ku danaystay, Liibaanna danaysan karo maanta, yacni dumadaha la jaan qaadi karo. Ila Professor Liibaan baana siyaasa. Siyaasadda waa inay fahantaa. Siyaasaddu waxa weeye danaysi. Saaxiib joogtaa male, dan joogtaa bay leedahay. Iska caynkaa weeye siyaasaddaa, iska saas, siyaasaddaa iska sidaas. Hadda soo caadi ma maqlaysaa? Markaa haddaba mustaqbalkii siyaasadeed caaqilka ayaa bilaabanaya. Inta aan title siyaasadeed qabanayo oo aan Geeska Afrikaba iyo Somalilandba ka qabanayo, tee waxaan ahay ugaaska guud ee Geeska Africa, ahna caaqilkii beesha oo bartaasii jooga. Boos siyaasiya markaan qabtana, dee ugaasnimadii iyo caaqilnimadii waan iskaga tegaya. Taariikhdana title ma qabanay, laakiin titlekii u horreeyeen qabanayay aniga oo intaasoo kartiya ku qabtay title aan magacayga Liibaan ku qabtay. Haddii aan title markaa soo kordho, maxaan qaban karaa? Ummadda Garxajisay aniga ila socota dhammaantood, haddii xisbigii UCID iyo markuu Waddani ahaa iyo 27 xildhibaan nin ka mida oo intuu soo istaagay intaa Liibaan qabtay qaban karaa uu idinku jiro, Liibaan hadduu xildhibaan noqdo maxaan idin qaban karaa oon adduunyada kusoo dawarsan karo, dowladaha wax kaga qaadi karo? Maxaan idiin qaban karaa? Maxaan Somaliland u qaban karaa? Baahida biyaha ma dhamaystiri karaa? Yes, haddaan riig sadaqa idin keeno, idiin soo iibiyo, baahida biyaha waa la dhamaystiri karaa. Laakiin tijaar baa doonaysa dowladaha qandaraas ku qaato, hay-adaha lacag lagaga cunaa. Xukuumaddeennu qodobkii koowaad ay la dagaalantay waxay ahayd riig bilaasha. Haddaan iminka idinku dha caloosha idin huraysaa. Ilaahay waxaan idinku dhaaranayaa in inta xukuumadda fadhida iyo siyaasiyiintu bay yidhahdeen, haddaad riig iibinayso sheerka barhna si aniguna hay-adahan kugu soo duwaynaa. Dunida wax bilaashi ma jireen. Shirkaddii riigga lahayd way xanaaqaysaa, xukuumaddii ku dawarsan lahaydna way xanaaqaysaa, hay-addii lacagta badan lagaga qaadi lahaana way xanaaqaysaa. Markaa serkalkaasi wuxuu diidan yahay adeeg bilaasha in dadweynihii loo sameeyo. Waxyaalaha professorka ku markaan idile call me Dr. Liban, mar siyaasaddii dibaddaan ka joogaa, marna madaxtooyadaan fadhiista, marna waan dhisayaa, mar waan jabhadaynaya, marna waa qabiileed, marna nabad sugid baan Ingiriis oo dee dunidii la jaan qaatay. Marka qaab dhismeedka dalkeennu ma ogola inay riigag bilaash yimaadaan. Laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa markaan siyaasadda galo, meeshan doona baan galay, inaan ummadda Soomaaliyeed wax tari karo, Somaliland wax tari karo, Isaaq wax tari karo, Gadabuursi wax tari karo, Waqooyi wax tari karo, Garxajis wax tari karo, aniguna wax istari karo. Laakiin iminka dee Somaliland dushaan ka waaninay, dhibaatooyinka Geeska Afrikaan ka warramay, siyaasad transparent. Laakiin mid baan aniga weligay iga baahinin: siyaasaddayda waxay ku salaysantahay nidaamka Donald Trump, direct, toos ta openkee dadweynuhu ay wax ku fahmaan. Still haddaan tayga iyo suudhkii idin soo xidho, markaa suudlaydaan ku biiraya negotiation dee cid walba oo furanta waa anigan weli wada positionka iyo qaabkii aan fadhiisanay. Marka qolada Garxajisa idin odhanaysa Liibaan meel buu idinka tegaya, Liibaan dhiiggiisa iyo dheecaankiisa waa G36 oo Garxajis maana waa dhalasho, ma aha waxaan ka bixi karo. Haddaa fahamtay, tacab dambana dee idiguma kiin harsano oo aan caaqilnimadii u sii hayo. Maanta dhallinyarado dhan G36 bay leeyihin. Baahidii kursi ee taallay iyana way naga baadan oo yacni Garxajis kursigii ma korin Somaliland. Guddoomiye SNMna waynu soo qabanay, madaxweynihii jamhuuriyaddana waynu helnaa, mid kalena waynu dhisi karnaa, waa no problem. Iyadoon Liibaan idinla socon baa Isaaqa kale soo heli kartaa, waynu israaci karnaa, cid baynu kaashan karnaa. Aniga laftigeyga mar labaad idiin iman doonaa, laakiin dariiq yacni ku salaysan siyaasiyan inaan idin taageero oo aan idin riixo maaha dariiga jeelkaa ku dambeynayay jidka la iskaga tallaabayay, dariiqa maaha. Haddaa maqlaysaa, iminka idinkaa faa'iiday, laakiin waqtigii anigu aan jaaniskii siyaasadeed aan furan lahaa ee aan tegi lahaa, tii horena waxa weeyaan guul baan ka gaadhay. Qofka inuu wax samayn karo waa inuu odhan karo waxaa waan samayn karaa. Qofku waa inuu odhan karo waxaa waa lagu xidhi karaa. Haddii aan markaa ka tago, de waa inaan isku dubarido horta marka koowaad qurba joogtii Habar Jeclo, ummaddii kale kaha aaminsanayd. Waa inaan qurbihii markaa ka xidhno membershipkii, waa inaan markaa siyaasaddii iibino, waa in media loo diyaariyo iyo platform ballaadhan.
Waa in markaa la helo siyaasad fadhida oo ku salaysan musharax, guddoomiye, afhayeen oo ku salaysan nidaamka qabaliga ee Somaliland, oo dee aan taladii wax ku yeelano. Haddaa maqlaysaa? Talooyin kalena waa waqtiga ololaha iyo kambeynku bilaabmo, oo waa inaan dololeedka xukuumaduhu ay bixiyaan aan la ilaabin oo jaaniska aan la gafin, oo shacbigu ay afka markaba ku hayaan minidkaaba. Waa inaan wax bilaa macnaya la iska tuurin iyo ku xumeeya, laakiin jaanis gaad la noqdo oo xukuumaduhu aad macaarido, check and balance. Ah, halkaa way la weyday, markaa waa inaad adigu la hesho. Qofku markuu wax la waayo, waa in markaa xukuumadda hadday dowladda soo kaxaysato, dowlado kale aad dhaqaale ka heli karto, oo adiguna aad oran karto siyaasadiina fulinaya dalkan idin keenaya, ballanqaad aad samayso oo xisbigaasi u furan yahay siyaasadaha Geeska Afrika ee international community-ga. Sidii kaayagii baanu kusoo wadnay dadka waddamo badan tegi jireen, anaa ka ahaatee, from Holland to Qatar to meel kasta, luuq walbaan mari jiray. Markaan idin leeyahay call me Dr. Liban, waa Dr. Liban. Wax badan ka sheekayn maayo, laakiin de Dr. Liban baan professor baan amuurahan ku takhasusay, khabiira, dee noloshan aan soo maray khabiir ka noqday. Waxa ii dhiman shalay maan ogeyn, tanaan maanta ogahay oo dukaanka xolbahaye miyi soo ninkaan idinle maantaan anigu ku leeyahay waxa ii kordhay khibrad kale oo ka madax bannaan G36 ayaa ii kordhay. Marka happy baan oo faraxsanahay oo yacni faa'iida ii timi. Haddaa maqlaysaa? Laakiin anoo murtaaxa oo reerkaygu kursigii uu dhaafay oo ay koreen ayaan u shaqaynayaa xisbigii Kaah. Laakiin yaa dadka ugu badan ee la joogaya yaa noqonaya? Dee Habar Jeclo. Marka waa inaan targetkaygu ii noqdo Habar Jeclo. Beginning ka bilaabay Muuse Abakor, odayga u dira lacagta, u dhiiba, qaada, shaqeeya, sameeya, kaca, membershipkii soo fadhiista, xafladihii, fanaaniintii, shukaansigii ila guddida Garxajis. Muuse waxaa markuu qaar sameeyo waan shukaaminay. Marka dhaqaalahaad hoos raacinaysaa, waad maagaysaa, haddana telefoonkaad hoosta uga gelaysaa, dadkii baad rafanaysaa, Kulmiyaad kala soo baxaysaa, waxaad kala soo baxaysaa Waddani, cid walbaad kala baxaysaa. Muhiim maha markaa Liibaan iyo Ciro inay isku siyaasad noqdaan. Siyaasaddu qabiil kuma salaysnaa. Dee Ciraba taa igu yidhi, oo igu yidhi baarlamaan ma kori kartidoo dee dembiila reeri kalaa ku kacay, oo aniga dantayda kuma jirto siyaasadayda. Hadda maqlaysaa? Marka siyaasadaydu waa inay ku dhex jirto Muuse Abakor, Habar Jeclo iyo Habar Awal. Nigo waxaanay ku xidhan tahay amahdiina deena Ciraa diiday. Siyaasi dambe oon amaahinayaa ma jiro. Waa kursigaan fadhiisanaya, ummadda aan wato halkeed kala gelinaysaa, ixtiraam intaan kugu leeyay. Kursiga markaad fadhiisato maxaad xilaleed bixinaysaa? Muhiima in anu ku fadhiistaa, laakiin intee xilaad leedahay? Hadda maqlaysaa? Marka qadim amaahi ma jirto, amaahi iib maaha. Ama Kulmiye ahaw, ama Ka ahaw, ama federaal ahaw, ama Geeska Afrika ahaw, ama Somali State ba ahaw, intaba waan degahay, intaba waan ciyaari karaa. Amaahi iib maaha. Nin dambe oo waa wanaagsan yahay, waa sitaa xambaaro, amaahi iib maaha. Taa ina Ciraa intuu saa u qaaday, tamaashiir saa ugu dhaqay. Been munaafiqna mihi, anoon dhaliilayninba. Taa ina Ciraa maydhay oo yidhi ayo awal magacaa ma Talyaani baa mise waa Ingiriis? Maxaa la isku aaminaya markaa? Kii adeeri lahaa markuu aniga indhahay caddeeyey, sidee markaa Kulmiye ka hiyo federaal baan indhahay caddeyn kari markaa? Ama iib maaha. Laakiin taasi ina indhahay caddaysa waa saxo, reerkii baa ku faa'iiday. Aan dulmanaha lahaa waa dulmanay. Qodobkaa waa fahantay mal malaynay. G36nimadina waa ku madaysta, siyaasigana indhuhu caddeeya baa laawe. Kaasi waa siyaasigii, maha Garxajisna shaqo kuma laha, waxna kuma laha. Siyaasigu ama abaal buu yeesha ama abaal laawu noqdaa. Siyaasigu markaa indhuhu caddeeyey. Taa markaa maxaa kuu samaysan? Siyaasadda iska caynkaase inaad adiguna siyaasad cusub dee aad naftaadii la doonato. Anoo shaksiga Liibaan aan waddaa la maro dee siyaasadda soo caadiya. Hadda qodobkaas maydaan fahmay. Isla ummadaydii aan ka soo jeedina wax uga qaban karaa. Hadda maqlaysaa? Ummadayda lafteedu inay dowladdii u yara gorayo khukhulayso oo aan ada waatan reerkayga deetana ceel soo sii, biyo soo sii, more likely inaan more usoo qaadi karo. Titlekii Kaahana oo adeegsanayaan adduunyada u dhoofi karaa, oona aan odhan karaa xisbigaasaan cusbitaalana siiya, oo midha Habar Jecla siin karaa dee reerkii titlekoodii la isticmaalay, midna dee reerkii u keeni karaa deegaankii. Haddaan doonana cadaalad, xataa iminka khayriga qabyaaladda ku salaysan, more likely Dee inaan aakhiradii u tudho weeye. Shalay khayrigaygu qabiili buu ku salaysnaa, laakiin ina yaroo baahana maanta Somalilandana Subeer Awaloo Habar Jeclaayo Gadabuursiya dee odhan may ku Garxajisaan ugu horreysiinayaan baahnay. Marka baahiday ku salaysnaanaysaa si aakhiradayduna yanfacdo cumriga inta iga dhiman. Laakiin shalay tole jaamacad markaan ka bixinayo iyo khayri markaan gelayo iyo markaan intaba wardayo, dee intiiba qabiil bay ku salaysnayd. Marka maxaa imika iga soo saarteen? Khayriga aan idiin qabto nin qabali buu ahaa, aakhira mooyi. Hadda maqlaysaa, siyaasigii aan dhisay indhuhu ii fiiqday intii dilay buu jeel sulel maadarradii buu iga raacay. Tolnimadiina iyadana way aamusta, way khuurisa, munaafaqad bay ka shaqaysa. Hadda maqlaysaa, markaa anigan soo istaagay anigoo zero iyo bartan taagan, siyaasaddiina zero baan ka soo istaagay, tolnimadiina zero baan ka soo istaagay, siyaasigina wuxuu dhahayo magacaa bidaarta miyaan garanaya? Intiiba waa zero zero. Intiiba markaa inaan soo buuxiyaan doonayahay. Soomaaliya dembi baan leeyahay qad markaa waan idin wada casuumaya, waan soo gelaysaa. Kaa maxaa ofar garaynaysaa? Intee leg bay Habar Weli soo dhaweynaysaa haddaan xisbiga Kulmiye dib u soo dhisno siyaasadda ku salaysan? Haddaynu dhisayno markaa waa inaan nin Aadan Ciise u dhiibo. Sababaa nin Aadan Ciise ugu dhiibayaa? Because Cira wuxuu target ka dhiganayaa inuu Aadan Ciise sare u qaado si khadkaa jeegaantuna u go'o, dekadiina lagu maamulo, Sacad Muusena uga hadhaa. Marka haddaan Kulmiye dhisayo, guddoomiyaha waxaan u dhiibaya Aadan Ciise. Cigaal baa shalay tola qabtay, waa nin Ciise Muusa. Muusa qabta, waa nin Sacad Muuse, waa doorkii Ciise Muuse. Siyaasadda ku salaysan qabaliga ee Kulmiyeysan. Qodobkaas caadi miidaan fahmin. Marka waa inaad marka hore nin adagoo Aadan Ciise ay keentaan oo talada wax ku lahaado. Ila siyaasad madhalaysana waa necaba, guuldarrada la col baanay anigu. Haddaad tiraahdo qoladani way dhegaysan jirtay, caadi bay dhegaysan jirtay. Dantaada markaad gaadha haddaad danto sida Cirra indhaha ay caddee, laakiin inta hore guuldarrada la col baana. Haddaan ku arko inaad iska oo ila meerayso, aan kaa tegaya. Annaga madhalays waxba lagama dhalay, maxaa laga daalaya? Haddaad fahamtay. Marka siyaasadda madhaliska ku salaysan masale siyaasadda ideologiga dalkeenu qabali buu ka samaysay. Marka waa inaad Kulmiya dib ii dhegaysan karo inaynu dib u dhisno. Muhiimna maaha inaad Garxaji soo kaxaysto, eeg, laakiin waa inaad xulufooyin hesho, Garxajisin ka hesho oo Habara Waloo dhammaystiran laysku hayo oo Kulmiye horta marka hore hoos fadhida. Boorame maxaa laga helayaa? Arab maxaa laga helayaa? Maxaa dadkan u ofar garaynaysaa? Habar Jecle maxaad ka heli kartaa iyadoo musharaxa lafteeda? Hadduu Xirsi Wadani kasoo cadhoodo, Cira mar labaad sharaxo, waa inaad Kulmiye keento. Kaahna wuu ku xumaynaya. Marka siyaasadda waa triangle. Cira hadduu Etoobiyaan keensado, halkee waa inaad keensato? Waa inaad Jabuuti ku xidhato. Madaxweynaha cusub oo Ismaaciil Cumar Geelle keensan doono Xamar waa inaad ku xidhato. Waa inaad arrintii tiraahdo mee dhulka Etoobiya dekadama diidan loo colow Etoobiya mayse soo qaawi maaha. Siyaasaddu ha maryaa dhiga maaha, eeg, kaaba qabiilka maryaa dhiganaya, laakiin siyaasaddu maryaa dhiga maaha. Marka siyaasaddu waxay ku faraysaa inaad tirahdo Etoobiya uma diidanin bad, laakiin 20 kilomitir iyo dhul iyo qaabkani ma qurux badna, golaha lasoo mariyo. Halkana Ismaaciil baa leedahay anaa joojinaya maalinta kursiga soo hela. Wixii bay la meeraysay noqonaysaa. Ismaaciil laftiisuna ila meeraysadu waa u faa'iido. Dee intaaba dekadii Jabuuti weli lagu dhooqaya, duniduna waa ila meeraysaa. Muusa eriyey keenay, Ciraa iro diiday, Ciraa soo celiyey, Xaashi baa keenay, Kaahbaa Kulmiyaa keenay, wuu haddana wuu diiday. Siyaasadda iyo ilaah ila meerayso. Laakiin siyaasiga jariska xorka ee indhaha dadka u caddeeya inta badan mar labaad ma soo noqdo, lamana aamino. Isaga laftiisuna dee ciddaniba uguma jirto dadka hadduu ka xoqdo dee wuu iska tegi karaa. Taasna waa idhaahdo maxaa iigu jira dantaydii waan gaadhay. Siyaasadda iska caynkaas. Marka kuma dhaliilayo inuu Cira indhaha i caddeeyo. Wayna dhacaysaa qaar kaloona indhaha noo caddaynaya, laakiin waa dee marka hore wayna warqad noo qoraan, waxaasay ka baxeen. Cira bilaa shuruud baanu ku raacnay, qalbigaanu iska siinay, qulubtaanu iska siinay, qabali bay ahayd, waanu maahin. Marka isagu saasuu yidhi ayadee yani iska daa darajo kale eh. Dee waa kan yidhi Jaamac Gabash maxaad u doonata? Waa in adeerkay heerihiis oo xidha. Waayahay, Garxajiskaygii, dee Garxajiskaygii hal qodob baa hor yaalla. Muxuu Liibaan idiin keeni karaa? Xisbigaan tago imise qofaan ka shaqaalaysiin karaa? Imise xubnood baan ka soo qaadi karaa? Haddii aan taytalaan ceelal ku qoday, imise ceel baan idiin qodi karaa? Imise ciyaalaan jaamacada ka bixin karaa? Waxqabad baa lagu tartamaya. Markaa 27-kii xildhibaan maxay keeneen? Xisbigii Cudiye Waddani muxuu keenay? Madaxweynihii aynu sharaxnay Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ah madaxweyneho kaleba hoos ka sii buu yaqaanaa, muxuu hoos idinka siiyey? Taasaynu ku tartamaynaa. Markaa haddii Cira markaa wax keeno, dee Garxajiskii Ciraa la wareegaya, uu ceelashii qodo, waddadii Wadweyne dhameeyo, oo Garxajiskii dee maalgelin badan ku sameeyo. Hadduu intaa qaban waayo, dee Ciraanaa ka tacab badanaya. Anu ceel baan qoday, Mashaariic baan qoday, reer dhan baan mideeyey, isaan kursi ka saaray, waxaasoo dhan baan dee soo qabtay anoo bilaa title. Laakiin ninka madaxweyne la saaray dee wax weyn buu Garxajis ka sugaya. Ninka xildhibaan laga dhigayna ardaagood wax weyn buu ka sugaya. Arrintii gobollada guud iyo garxajisnimadiina wax weyn baa laga sugaya. Hadda qodobka u fiirso. Aniga laftigaygana markaan kursi xisbi fadhiisto ama Kulmiye ama Kaaha, dee reerkii waxbay iga sugayaan oo reer baan ku matelaa, aan leeyahay reerkaasaan ku matelaa. Wixii haddaan idiin keeni waayo markaa xisbigayga ha u codaynina. Intu xisbiyeyna karti baan wax idinka soo qaadayaa. Amahna maanta maaha. Aniga shakhsiyadaydana cidnaa wax maahin maayo, wixii beeshayadaan u yeedhayana cidnaa wax maahin maayo. Haddaa maqlaysaa? Amaahi markaa ma jirto. Wixii markuu kursiga helana wixii way kala qoranta, ama waa lagu macaaradi ama waa la maxaafidi. Wixii qornaa unbaa la hordhigaya u saxeexay. Qodobkaana soo caadi maydaan fahmin. Qodobkaana sow qodobkaana caadi maydaan fahmin. Qodobkaasina waa qodob labaad. Haddana su-aashaan id weydiinaya waxa weeye, gacanta soo taaga Habar Jeclo, Habar Awal iyo Garxajis laftiisa oo caaqilo aha iyo Gadabuursi iyo intii dee doonaysa inay falanqayso siyaasadeen ku biiraa oo aad adigu is leeday caqalku halkaa waa early stage. Horta iminka waa lasoo yara kala baxayaa, waa la kala miirmayaa, Xaashi isnabayaa, Kulmiye iyo dabakhaad iyo jugtii baa yar gaadhow isku yara maqan yahay. Talooyin badan bay iyaguba hayaan, qaar adagoon ku kordhin karnaa jirto khibrad iyo experience ahaana, weliba arrimaha bulshada khuseeya iyo qaababka qabiilka ku salaysan iyo sawmadaa la isugu xiri karo. Laakiin waanu furanay maanta, waxaanu furanay Kulmiye iyo Kaaha. Waddani maya, Waddani mustaqbalkaygu waa jeel, mustaqbalkaygu waa godob, mustaqbalkaygu wuu madowye. Waddani waa abaallaan mustaqbalkaygu. Waddani waa ceeb. Nin siyaasi oo Garxajisa oo doonaya inuu darajo gaadhana Liibaan baa ku gaadhaya xisbi Waddani. Haddaad horboodad qayliso, mar labaadna u qayliso, xukuumadda stability, nabadgelyo iyo dalku nabadgelyo inoo ahaaday, xukuumadda shanteeda sano dhammaysato, waa dhammaan Somalilandna way doonaysaa, adduunyaduna way doonaysaa, inagoo Garxajisana waxay noogu muhiimsan. Laakiin mar labaad loogu celiyaa dee qof iyo choicekiisa waay. Laakiin anigu marka mustaqbalkayga siyaasadeed ka hadlo, Waddani maaha, waa dhalli. Haddaan xataa xildhibaan imika saasay la meeraysanayaan, may Liibaan xildhibaan u noqonaya warqadii dib waxaas eeg. Marka xildhibaan waxaa ka muhiimsan xubin sare oo xisbiga Kaah ama Kulmiya ama meel kalaba adduunyada. Beenaale miya, munaafiq miya? Meel kasta opportunity ka soo baxdo, I'm ready for it and I go for it. Haddaa fahamtay? Dadkana waxqabad baan kusoo kaxaysanaya, dadka waxqabad baan kusoo kaxaysanaya. Federaal haddaan tagana, cid walo jaanis ka heshaa way tegaysaa. Caawa qofkii federaal looga yeedhaa wuu tegayaa. Ma beenaana? Beenaale miyihi, munaafiq miyihi. Siyaasadaydu waa Donald Trump, waa open politics baa la yidhahdaa. Ciro silent politics buu waday, laakiin taydu waa open politics, waa inaad akhrisato. Laakiin god markaan kuu degayo ama godkaaga qabanayo ima akhrisan kartid. Midaad soo dhigtay markaan kaa raacayana ima akhrisan kartid. Sababta taa kalifaysa waxa weeyaan khibradda nabad sugineed. Haddaad mid taraxdoon doonaya inaan qaawiyo, saacad baan ku qaawin karaa. Haddaad mid soo wadana, saacad baan ku qaawin karaa. Midaad ka soo shaqaysana waan soo fadhi karaa. Laakiin markaan doonaya inaan siyaasadda express gareeyo, waa open politics. Laakiin waxaa dee ereyada gafka iyo hawluun baa la dhamaynaya, la iska daynaya. Liibaan baa wuxuu yidhi, anaa wax dili kara, duca qaadan maayo. Saaxiibkeen baa yidhi, Cirraa yidhi, soo xabadda isu dhigi maysaan. Eeg, siyaasadda xolba way leedahay. Marka dambena indha caddaysu maad gelaysaa un sidaa dee Muuse iyo Cira iyo waxaana dhan waa lasoo wada galay. Muuse Suudiya, hebel, Geeska Afrika, xabadda ma isu dhigaysaan? Soo Cireena mu ahayn. Maantana xukuumadda waxqabad iyo wadajir, siyaasadda iska caynkaas. Habara walaay laangaab reer Samataray. Haddana inaan aniga reer Samatar saf wada istaagno, siyaasadda iska caynkaas. Xaaji Muuseba mar labaadaan sharaxo. Taasi waa siyaasad, maha qabiil kuma salaysana. Siyaasadda iska caynkaasa, ma fahamteen? Marka siyaasaddii qabiilkana caawa idin kala berayay hadda soo maydan fahmeen. Siyaasadda iska caynkaasa inaan Xaaji Muuseba Kulmiye mar labaad ka soo dhisno aan lahayn dembiyadaba isagu muu lahayna, qaar kalaa lahaa, waa iska caynkaa. Hadda fahamteen?
Marka anigu shakhsiyan personally xisbiga Waddani mustaqbalkayga kama dhex arko, mana islihi xataa dee garxajisnimadii hawshadii in deegaanada Garxajis wax badan ka faa'iidi doona. Somalilandna wuxuu la mid noqon doonaa uun dee sidii siyaasiyiintii hore, business as usual. Mana islihi mustaqbalkaas waa lala dagaalamaya, dee iminka baan soo arkayo malaayiin dollar baa la kala guranaya iyo mashaariicdii. Markaa mustaqbal iguma jiro. Oo Garxajis haddaad tirahdana jeel baa igu jira. Waan idin mideeyey, intii aan idiin qabtay waan idiin qabtay. Anigoo aynigaasa oo title aanan weligay sidanin, taajirna aan ahayn ayaan idinku qabtay. Dee mucjise rabbaani yahayd oo Ilahay baa idinka ii soo diray. Saa kale markaa qaybtii siyaasadahu Ilahay qaar kale i diraya iyo kuraastii. May soo dhaweynaysaan markaa Subeer Awal haddaan Kulmiye tago? Mayla shaqaynaysaan? Ma talooyinka waxma ku leedihiin? Inta badanna waxaan jeclay wadamada loo dhoofhoofayey iyo xisbiga in meel walba laga dhisay iyo in kacdoonno iyo revolutionno waaweyn la dhiso. Haddii kalena Habar Jeclada iyo Kaah iyo ummaddaan la tegaya. Laakiin mid baan ogay, halkaa waxaa iga soo baxaya mustaqbal nuur iyo dhalaal. Waxaa iga soo baxaya inaan yacni dee taydii nolol ahayd aniga aan nasto. Waxaa iga soo baxaysaa ummado dee reero kale ku ixtiraamayo dib kaaga joogsanaya. War waa ninkii Garxajisa Liibaan, war waa caaqilkii, war waa ninkii waxna dumiye waxna dhisa, war waa ninkii haddaba maqlaysaa, war waa ninkii Liibaan ahaa. Marka ixtiraam weyn baa iga soo baxaya oo siciima oo hadalka xagga dambaa layga gelayaayo, markay kursiga fuulaan baan iyagana xagga hore marinayaayo, intay kursiga doonayaan xagga dambaan fadhiisinayaayo. Sidaa weeye. More likely 4.5 kana inay yidhahdaan war caaqilku idinla soo dhintayoo Habar Jeclaya Habar Awashuba inay qadarin weyna siiyaan oo caaqil maxaa doonaysa, ama garashada iyagu igu yidhahdaan dee taa weeye waxaanu kala seexanay halkeeda. Marka Habar Awashuna ciddii raacda cirkay geysaa, Habar Jecladu ciddii raacdana cidkay geysaa, especially marka qofku Garxajisiiyo haybad. Markaa waxaad ku leedahay haddaad siyaasad doonayso, qofku doonaya inuu siyaasi noqdo Garxajisi inuu kala raaco Habar Jeclo Habar Awal. Taa waa maqlaysaa. Qiimo darrana waxaad sheegaysaa markaad Garxajis kala gurto oo Ilaahay cidduu kaa dhigay aad kala gurto. Waxa ugu yaraad midayn karta haddaanad Isaaq isku hayn karaynin Garxajis inaad isku hayso. Ninka ninkayna waa ninka Isaaq isku haynaya, Somaliland isku haynaya, kaasina waaba darajo sare. Ka Soomaali odhan kara waan isku hayn karaana waaba la waayey, kaasina qeyrkeenba maaha iyo geeska Afrikaba. Hadda qodobkaas maydaan fahmeen. Markaa qofka inoo Garxajis waa maxay? Waa waali weeye, ceeb weeye. Hadda maqlaysaa. Marka nasabiyaddu way ka duwantay. Kursi markaad raadinaysana inaad ummadda kala gurgurtaa faa'iida maaha, laakiin inaad ummadda caqliyeed ka iibiso. Caqliyeed adoo heli kara dhaliilaha dowladda saamaad reer hebel u kala guraysaa, adoo fashilin kara xukuumadda iyo xiidiba halkan soo dhigi kara, dadku dadweynuhu akhrisan karaan, dadku waayo adigoo kale ka iibi waxay ku qancaan. 7 sano waxaanu ka iibinayna Muuse Biixi wixii lagaga qanci lahaa, kana loogu qanci lahaa. Haddaa maqlaysaa, kana wixii looga qanci lahaa waa la helayaa. Aadam u dhani khata buu samaynaya. Khata u weyn waa kan iminka Ramaax geeya halkana reere un kala wado un Habar Jeclo ku mashquulsan yahay. Macnuu soo kordhinaya maxay tahay? Maxay Habar Jeclo ku samaysa Ramaax? Maxaa Habar Jeclo Ciise Muuse ka dhexay? Nothing. Maxaa u diidaya Berbere dekada qoyan dekada qalalan reer baa degan oo Subeer wala yidhahdee inay shiraan ay joogaan ay wada fadhiyaan? Maxaa ku dhex jira? Waa siyaasad khariban, waa lagu dhaliili karaa xukuumadda inay shirka beelaha feeraha gelin hadday dhisanayaan, hadday qabanayaan oo sheekh dad lagu xidhay. Shir reer leeyahay ceebi kuma jirto. Dadku hadday hub iyo baasuuka urursanayaan ciidankaa loo diro, maxkamaddana hala mariyo, rid handin baa la yidhahdaa. Laakiin inaad tidhahdo booqow dadku yay ku qabsanin xaflad waa siyaasad xumo, waa lagugu dhaliilaya, waa caburin kicin dadweyne weeye, waa qodob weyn weeye. Inaad kiciso Jibriil Abokor oo tidhaahdo shir ma geli kartaane Cabdalla Sandheere u doonta, Cabdalla Sandheere telefoon u dirto tidhahdo shir lagu ma qaban karo, warqadda kuma soo siinayo, waa siyaasad xumo. Ka iyo Kulmiya ba xoqan karaa. Marka qodobkaasina way tahay Ramaax ha la geeyo gobol kale, position kale ha la siiyo. Maaha Liiban Ramax diid yahay, laakiin filinka ah Ramaax waa dheeri iyo gobolka Togdheer. Qodobkaas maydaa fahmin. Kaa waxaa dadka waxaa soo qoraya waa dadkii shaxdan soo dejiyey oo munaafiqiintii ayaa iska dhigaya Habar Walo Liibaan. Maxaa ku dhigay Habar ma Habar Jeclay ku mashquulsanta, waa beel iyo beele. Qodobkaana sacaadi maydaan fahmin waayi. Marka xubnihii Kaah iyo xubnihii Kulmiyaan soo dhaweynayaa, taageerayaashoodii dalka iyo dibadda, siyaasadaha kale madaxa bannaan ciddii iyaguna wadda iyo qaabka iyo anfacayso inay ii sharaxdaan. Marka dadkaas maa ka hadlaya qof, laakiin Waddani ii sharxi karaa ma jiro. Waddani anaa dhex fadhiyey, anaa dhisay. Hadda maqlaysaa, Waddani isagoo gaga cidlaa taagan dadkii ka soo qaatay baan ahaa.
Subax albaabadii isku qufuleyna dadka u furay baan ahaa. Subaxii khasnadu maratayna dadka usoo guray baan ahaa. Ciro haddaad aragto waa Liibaan, Liibaanna waa Ciro. Bidaarta waa ka simana, cimriga waa ka simana, 12-ka sano waa ka simana. Isaguna kursigiibuu ku fadhiyaa, anna haddaan kuraas kala raadinaya. Tiisii waan u dhameeyey, anigu taydii baan imika u dhaqaaqa. Siyaasadda iska caynkaas. Soo caadi ma maqlaysaan? Marka wadani ma shaqayso. Wadani nin Garxajisa xukuma, markaa aniga jaanis iguma jiro, faa'iido ma laha. Siyaasad dhimatay taas. Haddaad maqlaysaa meel layga buunbuniyaan doonayaa siyaasi weynaa habar walba habar jeclo. Waa waqtigaygii, waqtigiinii waan idin siiyey. Bidaarta soo ma aragtaan, Garxajis baan siiyey. Garkaa soo ma aragtaan, Garxajis baan siiyey. Miyaan idinkala tegey? Anigaa bur sharaf idin siiyey, karaama idin siiyey. Xataa taalla yar miyaan idinku leeyahay? Been tahay. Arooskii qarniga miyaa dhigteen? Soo gabadhaydu iskamay soo xaroon. Miyaan adduun idinka sitaa? Gurigii karadahay ninkii yooni soo maa fasixin. Miyaan wax idinka sitaa? May saaka waa siyaasadaydii. Tahayaynaan markaa jaal ayaan isku qabsanay. Tiini waan idiin dhameeye. Waayahay. Marka waxaynu ka doodaynaa caawa inaan siyaasadda Subeer Awala Kulmiye dhiso iyo inaan tii Habar Jeclo dhiso. Labaduba waa walaalahayo, waa duriyadii reer Sheekh Isxaaq, labadu waa Somalilander oo xisbiya Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii Gadabursi laga soo sharxo Kulmiye iyo haddii Xashwaan iska daynaya yura Gabooyaan sharaxaya, I don't care. Waxaan ka hadlaynaa Kulmiye iyo Kaah, laakiin taageerayaasha u waaweyn ay wataan ee lafdhabarta u ahay iminka kan Kaah waa Habar Jeclo iyo Habar Carfaan iyo Carab qayb ka mid qaba iyo ku jira xoogay Cabdalle Isxaaq oo halkan laga soo yaro jiidaya iyo waxyaalo badan baa halkaa ka ahaa oo ka haysan. Dad bukhuurka Kaah ku yara baxayna way jiraan. Marka aniga laftigeyga xoogay umro yaro uum iyo bukhuur oo Kaahna way soo gaaray sida kafeegan yar ururiyey. Kulmiye laftiisana waxaa la sheegaya Aadan Ciise in la keenayo, madaxweyne Gadabuursina la sharaxayo, iyada lafteedana waan ku yara baraarugay saaka markaan soo tusay malaha Kulmiye. Hase ahaatee dee iminka seeladii nafaqan ka soo baxayo weli jug baa igu maqan. Marka waan idin waraysanayaa, saaxadaha kale kalaan eegayaa, xaggii Xamar telefoonaan dirdiraya, siyaasadaha soo socda. Diyaaradayda meel ay caga dhigan doonto garan maayo, laakiin siyaasad Garxajis ku salaysan iyo seeladii nafaqo waliya bilay ka taa horta liqa oo qaata. Siyaasadda nafaqo ee garxajisnimada ku salaysan way dhammaatay. Barawna waxaan ku ahay inaan beeshaydii saaray Cira inuu kursiga ku fadhiistayna inaan daawado, ama jin ha noqde Cira ama insi ha noqdee, inaan saaray oon saari karo waan ku faraxsanahay. Anna inaan meel isa soo saari karo marka dambe oo naftaydana soo saari karo ayaan ku tijaabinaya, nin kalena wax ku tari karo. Isaaqna waxaan u sheegayaa cuqdad inaanan qabin, oo wallaahi oo Muuse hadduu mar labaad sharaxayo inaan sharaxi karo, oon Sacad Muuse sharaxayo, oon intii aan Garxajis xiiqay idin xiiqayo. Siyaasaddu amaah maaha, laakiin Garxajis soo kala qayb idinka yeeli maayo. Habar Awal hala kala qaybiyana yeeli maayo. Qodobka saacad midaan Habar Jecla hala kala qaybiyana yeeli maayo. 35 sano kursi ma geydaan, laakiin saaka waxaan dhisayaa oo aan idiin sheegayaa inaynu isku saf noqon karno. Walaasha iskama hogtida saydiga isla colaysiin. Liibaan, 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 Liibaan. Waxba lama hayna lalaangaabka Abakor loogay go'da yar ka yimi ee adhiga ku dhaqdaa iyo sacab. Sidee laandheeraha reer Samatar ee xildiid Samatare geel dhaqashada ee caanaha geela cabbaa hooyadiina ciida galata iyo Garxajis maxaa ku jaban? Haddii iminka Ciriya Muuse isku soo hagaagaan oon afhayeenkii xisbiga ahay, maxaa diidaya intaa? Haddaan afhayeenkii xisbiga intaa lagama dhex oran karee aan idaacadda dib istaare, maxaa diidaya? Ninkan go'da la caanaha ku dhaqdaa ee Abakar loogay iyo laandheerahan halkan Xarshin geela waaweyn kursiga waaweyn la ku dhaqdaa. Isaaqna waxaa ugu laandheersan Sugulle iyo qoys Jibriil Abokor iyo reer Samatar iyo Guuleed iyo Gabdoon iyo waa la garanaya faraha. Haddaa maqlaysaa? Marka maalintii kii laangaabka baan ayaan laandheero ka dhigay, ila kursi baan doonayay. Kii laandheeraha iyo reer Samatarna laangaab baan ka dhigay. Laakiin barooda dib u noqoto waxaa tiraa Muuse Cabdalle iyo reer Samatarka baa laandheeraysaa. Ila Isaaq baynu noo habeen bay kala xigaan, labaa wadaliyo wadwalaalaa baynu. Waataynu riimka kaaraha laaqeyrta wada fadhinaya qaaxa iyo beligobadle. Tee reer Samatar baa laandheeraysan. Haddaa maqlaysaa? Markaa Muuse Cabdalla laangaaba sidaa wayna u taariikhda u kala taqaanaa oo kala garanaysaan. Ilaa caaqilkii ugaaskii geeska Afrika reer Sheekh Isxaaq baa ahay. Faraa la isdheeri farabeme feer ma sheegaan buu yidhi. Haddaba maqlaysaa? Nimaan xildiid Samatar ahayn miyaad maqashay xaawaley noqoy? Miyaad taa maqashay oo laandheero gelisa u taagaya? Haddaba maqlaysaa? Marka laandheero waa waxa weeye, laandheeruhu waa reer Samatar. Qoys Jibriil Abokor ka midana waa laandheere. Marka ay Muuse Cabdalle iyo reer Samatar noqotona, wallahi reer Samatar baa laandheeraysan, wallahi igu dhaartay. Laakiin reer Daahir qoys ka mid a, Habar Jeclaa reer Daahirka, reer Sugullaha, Qoladinkan Dhamal Aadanka iyo Cabdi Ciisaha, halkan Jibriil Abakor, reer Samatar laan dheere lacalaa shaydaan ku yaal faray ka tirsadaa. Dee cay maaha laangaab. Laangaab waxaa la yidhaha inta nambareed ka tirsato odaygii Sheekh Isxaaq. Markaa iminka Cirraha haddaan ka dejinaya markuu shantiisa dhamaysto, shanta ka hor qofna laga dejin maayo. Muusaan laga dejinaynin, Cirraan laga dejinaynin, ku kaloo fadhiyaan laga dejinayn. In dib la isu sharaxa waa amaah. Amaahina iib maaha. Isaaqna iibsan maayo, Habar Jeclona iibsan mayso, Liibaanna iibsan maayo. Beeshayda kama turjumayo. Waxa uu qabto ayay iyaguna ku iibsanayaan. Hadday ku qabyaalaad codeeyaan mar labaadna isaga intaaba. Laakiin anigu siyaasi baan imika haytay. Anigu imika siyaasi baanoo amaah iib maaha. Deetana waxaa leeyahay laangaabka Bokor looga ee go'da looda ku dhaqdaa ha ka dego. Halaan dheeraha reer Samatara Musabix ha fuuro. Siyaasad weeye. Siyaasad ayaa iska caynkaas. Qodobkaana soo caadi maydaan fahmin. Marka siyaasaddaa iska caynkaasa. Siyaasad waa inaad fahanto. Qabiilkuna meel ma dhaqdhaqaaqo, waa dhig iyo dhacaan. Subeer Awal waa Subeer Awal. Garxajis waa Garxajis, Arab waa Arab, Habar Jeclo waa Habar Jeclo, Sheekh Isxaaq waa Sheekh Isxaaq. Iyo iskaa kaa khaldamay. Jamhuuriyadduna waa bakhaar aynu wada leenahay. Qolada Habar walba markii hore inoo soo era qurxisay, bakhaarka rinjiyeysay, dhistay, fadhiisisay, bagaashkii dhigtay. Inagu maqalkii baynu soo fadhiisanay. Marka maqalkaa iyo bakhaarka baynu saani u ilaalino, laakiin waynu la leenno. Labada walaalaana mid baa geela aad u ilaaliyo xerada sameeyo oo geelii foofiyo oo sahanka iyo biyihii reerka u doona, midna waa yar caajisa u hurdaa iska caadi. Marka taana waa ogol lahay. Marka inana difaacaynu lahayn, iyaguna bumbuunintii qaranka qurxintiisii. Qarankii qurxintiisina waa ka barateenoo dee weyninkan ciyaalka o dhan yaacaya ee qarankii rinjiyeeyey 18-kii May tiyaatarka buuxiyey. Iyaguna Oomaar bay buuxin jireen. Marka imika waa laysla dhigay, waanu wada qaramaysanay. Mar haddii jamhuuriyaddii Burco lacagtii laga bedelo, Daahir Riyaa la bedelay, ka kala la keenay, ka kala la keenay, eedii Laascaanood bay noqotay, waynu wada yeelanay. Reer dhanoo ballaadhan oo Garxajisaynu nidhi, markaynu Isaaq nidhi dagaalkii kuma jirno, dee u moraal jabayba. Lix gobol baa ka baxay dagaalkii. Dagaalku Liibaan ka baxay, Cadaguda ka baxay, Huhaadi ka baxday, oo intii qaylinaysay ka baxday. Dee seen loo jabaynay? Kii asanamna waynu wada soconnay. Marka jamhuuriyad lix gobol ka baxday mahidama Boore baa dagaalamaysaa iyo galbeed. Lix gobol reerkii degay baa ka baxaya, jabka wax ka doonaysa waynu wada lahay. Kana uu dagaal tago inuu inaga daayo dib uga soo yara baxaaba hayd uu qaab kale u galo. Inana reefis baynu saaranay. Marka waa la jabay. Jabka Laascaanoodna waa la wada lahaa. Hadday maqan tahayna qarankay ka wada maqan tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday saa ku tagtana Muuse kama maqnaa. Marka eedda Muuse ma laha, Cirana ma laha, Liibaanna ma laha. Reer Sheekh Isxaaq khilaaf dhex mii baa yimi, waynu wada lahay. Marka toddobadeenna iyo Gadabuursiyo jamhuuriyaddaa lahayd. Qodobkaana soo caadi maydaan fahmin. Markaa Muuse lahaa ciidanku jabiyey. Adeerka awowga, adeer iyo awow ma jirin, siyaasadda Liibaan kaga qusta xiiqine baasha inaga dejiya. Qaabkiina qabaligana u haystaa. Habara walay Kulmiye soo adkeeya, Habar Jeclooy Wadani muxuuha ka adkeeya, Garxajis kala soo ka caraf qaada Wadani kursigii saartee. Haddaa faa'iida ku qabtaan kaalay, haddii kalena meel kaloo daad ka yara gurataan, waxna siiya tiraahdaa waa nala qadiyey. Ama xanaftii doorashada xoogay laydinku siiyo. Haddaynu iminka Xaashi saarno, Ciraynu mar labaad soo celina, waxaynu odhanayaa weji malihi. Laakiin haddaynu Xaashi saarno, waxaa la odhanaya Garxajis baa kursiga ka degay, xanaftii doorashada oo yara kordhiya, dejiya, saamusi baana laga qaaday, buug yar baa la soo baxaysaa, sonkortii baana laga qaaday, macaankii baana laga qaaday. Kursiga ama ku fadhi ama nin saaro. Markaa doorkan waynu saarnay, laakiin uu celin ina Ciraa in qof Garxajisa kula talin maayo. Cashar aniga idinku bilaabo. Haddiise uu inta uu barwaaqo ina geliyo, xilalka qaybteenna ina siiyo, wadooyinka tabca dhiso, eerboodka Ceerigaaba dhiso, waddada Salaxlay dhiso, to'ood weyne dhiso, teenahan iskaga ceshada ama kahan ku jiro ama Kulmiye, odaygaasi waa barwaaqe yaa laga helaa. Xilalaa ku qabtaan, saraakiisha qayb qaadataan, dheragtaan, xooga idin yara qabyaaladeeyo 35 sanaha raatanaydeene, ama aan kahla jooga ama aan Kulmiye la joogay, dee taa iska haysta. Anigun baa soo beriisayne. Inaan anigu doorkan beriiseeyana waa xaq. 70 jiradiinii baa beriiseeya. Cira maalintaan sharaxnaa, Siciid Sulub baa maqnaa, Waran Caddaa maqnaayo, Cawil baa maqnaayo, Gaboosaa maqnaayo, hebel kalaa maqnaayo, kaasaa maqnaayo, Buubaa baa maqnaayo, kaasaa maqnaayo, kaasaa maqnaa. Xildhibaan 40 jira oo mustaqbalkiisa wanaagsan saaka ugu diidaysa inaan soo beriiseeyey. Waara amay soo caaya amay soo amaana, siyaasad dambe oo Garxajis ku salaysan diide. Laakiin caaqil Garxajisaanay, madax Garxajisaanay, wanaag Garxajisaanay. Siyaasadda Garxajisa ku salaysan sababtaa tirahdeen waa nin waalan, dad baanu miir qabaya. Haddaan Garxajis oo keligiisa ka waalnaado saaka, toddobada reer Sheekh Isxaaq baanu miir qabaa iyo Gadabuursi, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaali weyn.
Halkaana caadi soo intaas idinkuma filla. Shalayna toddobada reer Sheekh Isxaaq baa nin waalan ka ahaa. Idinka qudhataan idiin mirqaday. Siyaasadda iska caynkaas. Haddaa fahamtay? Ninkii waanlaaya reeraha cay. Haddaa maqlaysaa? Saa kale markaan aniga iyo dowladda isfahmi weyneen, aniga iyo idinka isfahmi weyneen, ee aniga jeela dhigteen ee weliba dembiga idinku ku horreyseen, hadday ciro tahay iyo hadday salaadiinta iyo hadday shacbi tahayba, intaba aan dulmana ka ahay, ayaa tidhahdeen wuu waalayay. Saaka wadar iyo waaxid yaa waalan, Garxajis baa waalan, Habar Awal waa nin miir qabaa. Markaan super subeeriyaag istaageen, laandheerihii Jibriil Abokor istaageen, farabeen ma sheegaane, halkaan reer Samatar ag istaageen, xaraf ka soo casheeyeen, Habar Jeclo u tageen, Arab soo mara, een Ayuub soo maro, een Tojecliya Basanbuur iyo bartii aan fadhiisto. Dee ugaaskii Geeska Afrika ilaa intaan xisbi qabanayo, ugaaskii Geeska Afrika soo qodobka caadi midaan fadhiisaan. Marka Garxajis muxuu ka noqonaya Isaaq dhexdiisa Somaliland? Andi naajo, nafaqa naajo, saylad naajo. Haddii marka ay soo maagtaan, waan idin soo siinaya saddex jugoo waaweyn baa maalinta idaacadda idinku soo dhiibaya. Haddaad tirahdaan waa caqilkayga abaalka noo galay oo saakana siyaasadiisiibuu dhisaya, kuna qadimayna wuxuun buu noo keeni, yaan iska daba soconnana, idaba socda igu qadimaysaane. Xisbigaan shaqa idinka siin, qurbahan xilal idinka kala dhiibi kaah ama Kulmiye, waydun iska nafaqaysan. Habar Jeclaan lacagta isoo guri, hodheeladaas idin bar ku cashayn doontaan oo shalmado waaweyn intaa xidhataan. Iminka idinkaa laydinka gura, waa xiiqdeen inta Cura idinka guray ayaan caawa ciyaal shaqa tagayna idinku jiray, saraakiil la laydin siin. Saaka habar lacagta Habar Jecliya habar walbaynu cunayna, iyagana kursigaynu saarayna, aydaa kursi doonaynin undhaha. Marka ina hablaha kambeynka oo dhani hay soo raacaan, oo dhani hay soo raacaan.